Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwe Shukri Bandaro, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada. Oo kulankan ay guud ahaanba warbaahinta dibad joogka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidani, iyagoo faahfaahin ka bixiyey oo kulankoodani, islamarkaasina sheegay in kulankani kusoo qaateen arrimo ku saabsan arrimaha deegaanka.
Wasiirka deegaanka iyo xubno iyo dowladdii hoose, maayir ku-xigeenkii, waxaanu ka wareysanaynaa arrimaha uu dastuurka ku waajibiyey inaanu ka wareysano haddaan nahay guddida arrimaha bulshada ama golaha guurtidaba. Aada iyo aad ayay noogu warrantay wasiirka deegaanku, si wanaagsan ayay warbixintii noo siisay. Wixii aanu ka qaadanay, hadday iyada tahay, hadday maayir ku-xigeenka tahayba, golahaanu horgeyn doonaa, waajibaadkaygana waanu ka mari doonaa. Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, wasiir, ajiibkaadna ajiibtay.
Ilaahay baa mahadle. Horta runtii waan waxyaabahan maaragtay aan aada iyo aada ugu ahay maaragtay proudka aan ugu ahay ama aan ugu hanweynahay golaha guurtida marka ay yimaadaan, maaragtay, ama xeer ha yimaado ama su-aalo kaleba hana weydiinayaane, sida qotada dheer leh ee ay runtii wareystaan waqtigaan u imaadaba ee ay uga garaabaan wax ka qabadka deegaanka guud. Markaynu ka hadlayno deegaanka oo dhan, weliba aan ka hadla ee specifically hoosna ay usii galaan su-aalahoodu iyagoo u danaynaya bulshada reer Somaliland. Aad baan maanta isu wareysanay, si wanaagsan baanu runtii ilaa saaka isula qaadaadhigaynay, meel wanaagsanna howlo badan waanu isla dhignay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa howlaha maanta aanu ka wada hadalay ee aniga qudhayda ay ugu wareysanayeen waxaan wasaarad ahaan ka qabanay iyo heerkaanu ka gaarnayba inay iyaguna u bandhigaan golaha guurtida oo wax laga qabto haddii alla yidhaahdo. Haddii calalaqal waxaan u baahannahay in nalala wacyigeliyo bulshada reer Somaliland oo maanta baahidooda koowaad ay tahay siday deegaankooda u ilaashan lahaayeen, cimiladan isbedeshana ula jaan qaadi lahaayeen haddii alla yidhaahdo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal iyo Axmed Jiiti, muqbahiyaha caalamka badda Aswan 4 TV, magaalada Hargeysa.